Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey oo loogu talagalay in xadhigga lagaga jaro carwo cusub oo loogu magacdaray Googa oo laga hirgeliyey gudaha caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadani oo isaaka ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maayirada magaalooyinka caasimadaha ah ee Hargeysa iyo Jabuuti iyo sidoo kale xubno ka mida ganacsatada reer Somaliland. Ana halkaasi oo goreenba ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay carwadan iyo sidoo kale aasaaskeeda mulkiilaha carwadan Googa, Axmed Shiine.
Waxaynu daahfuraynaa goob ganacsi oo cusub oo casriya oo runtii ka soo jeeda kambanigan Dollar Store. Goob ganacsiyaadkan cusub waxaa loogu wanqalay oo loogu magacdaray magaca Soomaaliya oon in muddaa runtii raadinayay kana fikiraya inaan suurtogeliyo bal in mar uun la helo kambani magaca Soomaaliya rasmiya leh. Intaa kadib Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan helno kelmad aada u qaaliya oo runtii aad mooddo af Soomaaliya inay kasii dabar go'ayso, oo ah kelmadda la yidhaha Googa ama Googa iyo Cigale. Googa waa kambani kasoo jeeda sana horeyda ku sheegay Dollar Store. Wuxuu se kaga duwan yahay waa waxyaabo fara badan runtii aan jecelayn halkan yaryar ka taabto. Googa waa goob ganacsi oo u qaabaysan qaabka casriga ee maanta caalamku ay u shaqeeyaan, hadday tahay xagga shaqada, xagga shaqaalaha.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, wasiirka warshadaha, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga oo dhammaantoodba iska daba maray faa'iidooyinka ay leeyihiin carwooyinku. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirada caasimadaha Jabuuti iyo Hargeysa, Xuseen Xayde iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo iyaguna si wada jira hoosta uga xariiqayay ahmiyadda ay leedahay carwo, iyagoo tilmaamay inay qayb lixaadle ka qaadato koruqaadka bilic ay yeelato caasimadii.
Waxyaabo badan oo tacajabi geliyey ayaan kala kulmay Hargeysa. Waxayaan rag dhalinyaro ah oo waddankoogii maal gashanaya oo ku kalsoon ama ku qanacsan in ay waddankooga wax ka samayn karaan. Dhalinyarada tahriibka iyo dalal shisheeye adeegsanaya amase haybsanayana in ay waddankooga ay ka shaqaysan karaan.
Waxaan leeyahay madaxda halkan fadhida ugu horeyso, dee suulalkani dubay u tagan jirnay, halkanaa laynagu keenay iyagoo quality le, muxuu ahaa, halkan ha laga iibsado, ha la dhiirigeliyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Muuse Qaasim.
Fadhino. Anugu runtii dib baan u yar noqonaya. Waxaan magaalada Hargeysa yimid tiyo yani life style siduu isku bedelay, tiyo ganacsatadu ay yihiin odayaal hebel iyo hebel maanta loo wada garanayo, oo aan yani dhallinyartu aanay ganacsiga u haysan waxay xaq u leeyihiin. Waan xusuustaa Xaaji Cali Bootaan, Carwo hebel hebel.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiirku uu kormeer guud ku garaanbixiyey qaybaha kala duwan ee carwadan Googa ay ka kooban tahay, sida carwooyinka dumarka iyo ragga. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.